Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkan waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo jeedin doonaa, haddii Allaha awoodana idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen laba kiis oo cudurka coronavirus laga helay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Iile Aadan Maxamed ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo ay dowlad goboleedka Jubbaland waday dadaalo kala duwan oo lagu yareynayo faafidda cudurka COVID-19, islamarkaana heegan la geliyay hay-adaha kala duwan ee amniga ee Jubbaland, ayaa waxa ay dowlad goboleedka Jubbaland xaqiijisay in laba kiis oo cudurka coronavirus laga helay Jubbaland, kuwaasi oo lagu karantiilay qayb ka mid ah cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halka 21 kalena ay ku socdaan baaritaano guud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga COVID-19 ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darawiish, ayaa war-saxaafadeed ay Jubbaland qabato ku sheegay in la xaqiijiyey kiisaskaasi oo lagu karantiilay qeybo ka mid a magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno Soomaaliya oo dhan, caalamka, in aanu ka helay labadii kiis ee ugu horreeyey oo positive ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo rugaha caafimaadka ee loogu talagalay in lagu dabiibo barnaamijka kan coronaviruska. Waxaa jira 32 kiis oo kale oo suspect ah oo iyagana baaristoodii ay socoto magaalada Kismaayo. Magaalada Dhobley sidoo kale 21, Ceel Waaq 4, Beled Xaawo 14. Waxaa nasiib darra ah marka dadka intaa leeg oo markii laysku koobo deegaanka ku nool oo kor u dhaafaya 3 milyan in aanu helay wax qalab ah oo baaritaan ah oo lagu baaro, lagu xaqiijin lahaa cudurka isagaa ah 30 xaba in markii hore naloo sheegay, haddana aan gacanta ku helnay 24, kaasoo 15 loo diray degmada Doolow iyo degmooyinka ku xeeran, sagaalna la keenay Kismaayo. Waxaan isleeyahay labadaa tiro laba tiro isxafidi kara ma ahan, tiro looga bogan kara in lagu baarana ma aha. Kiisaska la xaqiijiyey waxaa lagu baaray qalabkii aanu helnay, waxaa loo diray magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Jawaabtiina waana soo gaartay. Wasaaradda caafimaadku waa approve garaysay. Kuwa kalena sidaasaanu ula soo socodsiin doonaa hadba wixii soo kordha. Waxaan guddiga afkiisa anigoo ku hadlaya, waxaan codsanaynaa in ay shacabku u hoggaansamaan talooyinka iyo fariinta la xidhiidha caafimaadka. Waxaan leeyahay ummaddu haddaysan iyagu is caawinin, cid caawini kartaa ma jirto, xoogna laguma caawini karo. Waxaan codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa oo hay-adaha deeqaha bixiya ka codsanaynaa oo cid allaale ciddii gacan ka geysan karta aafadatan, waa aafo guude, in ay si deg dega noola soo xiriiraan, gacanna ka geystaan.
Si guud Soomaaliya cudurkan waxaa laga xaqiijiyey qeybo ka mid ah coronavirus, iyadoo bulshada lagula dardaarmay inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiiradda caafimaadka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur. Cidruus Bershi ayaa warkan inoo haya.
Halkan oo ah howlka shirarka iyo xafladaha ee xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay ka soo qayb gashay warbaahinta inteeda badan ku qabtay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Inta badanna shirkiisani jaraa'id waxa uu kaga hadlayay wasiirku arrimo la xidhiidha cudurka dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee coronavirus iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Wasiirka ayaa waxaa kale uu shirkiisani jaraa'id uu kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Dr Fawziya Abuukar Nuur, oo ku aadanaa Somaliland. Waxaanu yidhi isagoo ka jawaabaya:
Waxaan laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahamto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino ma. Gabadhaana waxaan leeyahay intii kaa waaweyneed bay isaragna, waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel hebla laga helay. Horeynu u kala quusanay, aynu qoomama lahan, kala qoomama lahan.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay keensatay mishiinka lagu baadho xanuunka coronavirus, sidoo kalena miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 ay ugu tala galeen qeybta mashaariicda horumarinta in lagu bedelo ka hortagga cudurka coronavirus. Fariimo wacyigelin ah ayuu sidoo kale wasiirku warbaahinta u mariyey bulshada qeybaheeda.
Sidoo kale waxaanu dadaal xooggan u gallay sidii aanu kaalmo dhinaca agabka ah uga helayn adduunka iyo ururada caalamiga. Ilaa iyo hadda hay'ado dhowra iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka soo jawaabtay oo keenay waxyaalo aada u fiican. Inaan isu dhigno maaha oo aan dhegaheenna u raaricino in sida khaldan dadka wax ugu sheega u tidhaahda innaga shaqo kuma lihine, corona cid kale ayaa Alla u soo diray. Kelmadaha dad badan baa isticmaalaa, waxaanu leenahay kelmadahaasi ma jiraan. Waxaynu haynaa dadkii muslimka ahaa oo tarab tarab ugu dhimanaya. Marxaladaha adeeg ee dunida aynu maanta la baaxaadegayso xagga caafimaadka, dhaqaale, waxbarasho iyo nolosha dadka, waxaanu kaga gudbi karnaa inaan shicib iyo dowlad ahaan, miyi iyo magaalo, mucaarad iyo muxaafid, inaynu midayno dareenkeenna oo intaanu gacmaha isqabsanno aan dalkeenna gaadhsiino fariimaha, aan dadkeenna gaadhsiino fariimaha wacyigelinta.
Warbaahinta oo wasiirka weydiisay su'aalo kala duwan ayaa waxaan weydiiyey saddexda qof ee Somaliland maalintii shalay ahayd ee ku dhawaaqday in laga helay cudurka coronavirus inay yihiin muwaadiniin dalka gudihiisa xanuunka ku qaaday iyo inay yihiin kuwo dalka dibaddiisa ka yimi, oo bulshadu aada isku weydiinaysay tan iyo markii lagu dhawaaqay kiisaskaasi cusub. Ayaa wasiirku su'aashaasi kamuu jawaabin, balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadku. Waa Idruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Diyaarad sida gargaar caafimaad ayaa maanta waxa ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa soo cagadhigatay diyaarad sidii gargaar caafimaad oo loogu talagalay in wax looga qabto cudurka COVID-19. Deeqdan gargaarka ah oo tir ahaan gaaraysa 23 tan waxaa si wadajira iskaga kaashaday dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ayaa madasha deeqdaas lagula wareegayay goobjoog ahaa. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa ka mahad celiyey deeqda gargaarka ee maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo siday ugu baahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu Tacaalo cudurka ee coronaviruska waanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wili ma fiina parkinka hadda inaan isla check garayno waa kuleelaka alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen.
Gobollada qaar ee dowlad goboleedyada waxaa laga sheegayaa kiisas hor leh, bal qaabkay u gaari karaan iyagu?
Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, halkaa nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyaha ku leenahay magaalada Hargeysa. Saameynta dhaqaalaha ee caabuqa coronavirus uu ku yeeshay qaaradda Yurub dhinaca lacag dirista ayaa waxaa wax ka weydiiyey Mustafa Cusmaan oo hadda si toosa khadka ugu jira islamarkaana ku sugan dalka Sweden. Ayaa waxaan ugu horreynba Mustafa weydiiyey bal saameynta intee leeg ayuu idinku yeeshay dhinaca lacag dirista caabuqan dunida sida weyn uga qaylasiiyey ee coronavirus.
Duruufo adag baa jira oo runtii uu keenay xanuunkan COVID-19. Soomaalidana si adag buu usii saameeyey, oo khaasatan qurba joogta Soomaalida degan qurbaha lacaga adag bay usoo diraan dalkii hooyo, oo 60% bay qeyb weyn ka yihiin oo dhaqaalaha Soomaaliya. Qurba joogta Soomaaliyeed baa runtii arrintaa mas-uuliyad iska saartay oo waxtar ballaadhan bay runtii u yihiin. Marka lacagahaasi qaab baa loo diri jiray. Qaabkuna wuxuu ahaa dee qofku intuu xafiis geeyo ama wakiil hebel u geeyo ayaa lacagta wakiilkaasi uu ka qabanaya, wakiilkaasaa qaadaya, Dubay buu geynaya, diyaarad soo raaco ama Uganda ayuu geyn jiray amaba Kenya. Sidaasa Soomaaliya lacagta kusoo gashaa. Marka dee waad ogtaho diyaaradihii iyo isu socodkii adduunka oo dhan arrintaa wuu saameeyey, weliba khaasatan Soomaalida aad buu saameeyey. 80%na lacaguhu Soomaaliya soo galaa sidaasay kusoo geli jireen.
Waaya Mustafe, maadaama ay jiraan duruufo adag oo dhinaca uu keenay coronavirus, ka xawaalad ahaan, Transfer Galaxy ahaan, maxaad u diyaariseen dadka si halkee ayay idigala soo xiriirayaan?
Runtii annaga khaasat ahaan, annaga Transfer Galaxy ahaan, mas-uuliyad weyn baa iminkana soo fuushay oo ah dee culaysyada inaanu qeyb weyn ka qaadano, oo annagu platform Transfer Galaxy la yidhaahdo ayaanu aasaasnay oo online. Marka qofku isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo jooga ayuu lacagtan online ku dirsanayaa. Marka application buu la soo degayaa ama website-ka ayuu booqanayaa. Marka dee iminka culays badan baanu haynaa oo runtii dad aada u badan baana soo booqday muddooyinkan iminka COVID-19 uu jiray. Shaqadiina waanu sii ballaadhinay. Dad badan baa iminka naga war helay oo runtii ogaaday shirkadda beriga hore aan war badan ka hayn. Laakiinse annaga waa online, oo annagu online baan qofka lacagta ku gaadhsiinaa gudaha jooga. Shirkadaha la shaqeynana si bankan ama bangiyadooda ayaan lacagaha ku wada shaqeynaa. Marka xagga waxaan filaya annaga xagga culayska nama saarna, laakiinse qeyb baanu ka nahay in dee lacagihii aanu soo gaadhsiino dalkii. Waana arrinta aan isleenahay waa unu fara dhudhubana iminka, waana arrimahaan wax ka qaban karno xaaladan la taagan yahay. Marka waa Transfer Galaxy ahaan dadkaan ka warhaynay waa website amaba application ula soo degayo. Marka sidaasaan ku dhiirigelin lahaa dadka badan ee aan naga warhayna inay websiteka soo booqdaan ama applicationkan ay soo dejistaan, sidaa fududna ay lacagahooda u gaadhsiiyaan. Waayo dadku warwar badan bay qabaan odhanaya dadka iyagii lacag ma gaadhsiin karnaa? Marka haa, waad gaadhsiin kartaa, Transfer Galaxy ayaana kuu fududaysay.
Waa hagaag Mustafe, maxaa laga baran karaa caqabadaha dhinaca lacag dirista ee uu keenay caabuqan dunida sida weyn ugu faafaya ee coronavirus?
Waa runtaa walaalo, runtii waa in wax layska weydiiyo arrintan oo kale. Maxaa laga baran karaa waa su-aasha ay tahay. Runtii waxaynu ka baran karnaa wax badan. Fariinta ugu horeysa aan u dirayo qolyaha gudaha jooga waxa weeye, casharka aad ka baranaysaan waa inuu noqdo inaad wax marxasataan ama meel wax ka dhigataan wax yare laydiin soo dirayo, si aad survivor u geli kartaan haddiiba dhibaato noocan oo kale ay dhacdo. Marka waa arrinta koowaad aan isleeyahay waa dhig joojin ama waxbaa lagaga qaban karaa inaad wax meel ka dhigato wax yare kusoo gaaraya, waa arrinta ugu muhiimsan. Talabaad ee runtii aan qabaana waxa weeye in laysku yimaado oo runtii qaran ahaan arrintan wax badan layska weydiiyo. Runtii dadka Soomaali maanta meel kasta ay degan yihiin dhaqaalaha yar ee soo galaa qurbo joog buu ku tiirsan yahay. Marka arrintani dee arrin la odhan karo miyaa weligeedba waa lagu jirayaa? Waa maya. Marka 30 sano kadib ama 40 sano kadib haddiiba Ilaahayna gaadhsiiyo ama 20 sano kadib, maxaa qorshe oo inooga yaala?
Waa inay tahay waxa aynu u baahannahay iska weydiino oo dowlad ahaan iyo qoys ahaan iyo moogtay qaran ahaanba la iska weydiiyo. Waayo iminka 40 jir ama ilaa 45 jir qofka lacag diraya 20 sano kadib ma diri doonaa? Arrintaasi waa arrinta u baahan runtii in de calaamad su-aal la saaro oo la yidhaahdo mahaabaa maya. Runtii qof walba wuu fahmi karaa inaanu qofna lacag diri doonin 20 sano kadib, laakiinse 20 sano ama 25 sano kadib maxaa iska bedelay dhaqaalihii Soomaaliya? 20kii sano imika ugu dambeeyey Soomaaliya dadkeena jooga ama eheladeenna ama dadkeena wax ma iska bedeleen? Waa mayan aaminsanay. Inta qurba joogta ee wax taraysa un in mar walba soo kordhayaan. Dadkii guda soo bixi jiray laftigeedana waa ogtihiin, ama Yurub ha noqoto ama North America ha noqotee, dadkii iman jirayna aad bay arrintaasi u adkaatay oo waa ogtihiin oo Yurub ama Maraykan iyaga laftigooda duruufo adag haysataa. Marka dadkii soo bixi lahaa ee Yurub iman lahaa ama North America iman lahaana arrintaa culays bay ku tahay, ma iman karayaan. Marka dee arrintaasi waxaan qabaa in la isaga yimaado, laga tashado, waxna la iska weydiiyo arrimahanina. Dee duruufo adag oo runtii imka duruufahan yar adag baynu ka cabanaynaa COVID-19, duruufo ka adag oo runtii ka xasaasisan bay noqonayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafa Cismaan ayuu daawadeelkaasi ahaa oo si toosa ugu sugnaa dalka Sweden, islamarkaana aanu ka wareysanaynay saameynta coronavirus uu ku yeeshay dhinaca qaaradda Yurub ee dhinaca lacag dirista. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa Universal TV, istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen kanaalo biyaha ah oo xarakada Al-Shabaab ay ku soo fureen degmada Awdheegle, iyadoo maamulka degmaduna uu baaq u diray dowladda Soomaaliya. Wariyaha ayaa ku sugan halkaasi ayaa warkan inoo soo diray. Wagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo noqon doonaa qodobkaasi. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee loo soo gaabiyo Solja ayaa waxa uu maanta agab lagaga hortegayo caabuqa coronavirus u qeybiyey qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkaasi inoo haya.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta wariyaasha iyo hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa u qaybiyey agab loogu talagalay ka hortagga cudurka saameynta weyn dunida ku yeeshay ee coronavirus. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina agabkani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Xanas, iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland.
Hay'adda Free Press baa runtii naga caawisay in badan oo ka mid ah waxyaabaha kalena annagaa iskaygii, maadaama xaaladdan tahay xaaladda ugu adag ee runtiina soo martay sanadaha, inaanu annagu ma garanaysaa urur ahaan dib isku eegno oonu noqonno dadka ugu horeeya ee ka jawaaba baahiyaha cidda ay matelaan. Waayo wayn garanaynaayo runtii xaaladdan adag dadku way kala dhuuntaan. Dad badan baa moogtay oo wax qaban jiray ama barnaamijyo kala waday ayaa waxay u saamix weydeen inay wax qabtaan, lakiin annagu waxaanu siiyey bal suxufiyiintii maanta iyagaa ugu badan oo caafimaad ma garanaysaa kooda inay ilaaliyaan, maadaama howlgalladii ay samaynayaan ay tegayaan goobihii Ilaahay naguma keena xanuunkan coronaviruska laga soo raboodgaraynayay. Warbaahinta guud ahaan saameyn ayay ku yeelatay baahsan oo ballaaran oo ay ka mid tahay inay howlwadeennadu fushan kari waayaan ama ay qabisan kari waayaan shaqadoodii maalinlaha ahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo diirada ku hayna, waxaanu garowsanay in qaybtii ugu horreysay ee ah agabka ka hortagga xanuunka COVID-19 ama coronavirus inaanu halkan maanta idinku qaybino.
Marka sida guudaynu ognahay, muhiimadda ugu weyn ee laga leeyay ka hortagu waxa weeye, ta koowaad waa in la faraxasho, ta labaad waxa weeye in la kala fogaado 1 mitir ilaa 2 mitir, taasoo micnaheedu yahay in lagu yareeyo faafitaanka cudurka. Cudurkan sida la ogayay ilaa hadda kuma faafo waxa la yidhaha hawada. Maaha cudur hawada ku faafa, waa cudur ku faafaya waxa la yidhaha droplet, ama inay wax ka soo baxaan qofka. Waxaasi qufac buu noqon karaa, markuu soo duulo markaa wuxuu ku fadhiisan karaa gacmahaaga, halkanoo kale ku fadhiisan karaa. Kadib waxaasaa taabatay oo tagaa sanbabadu waxay sababi karaan cudurka. Marka taa macnaheedu waxa weye ilaa hadda dunidu lama xaqiijin inuu ku faafo hawada, oo cudurkan hadduu hawada ku faafayo oo intan wuu ka badan lahaa faafitaankii.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isagu baaqyo kala duwan u diray suxufiyiinta Somaliland, dowladaha hoose iyo weliba guddiga ka hortagga cudurka coronavirus.
Maanta kulankan aanu ku yeelanay xarunta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Oo sida agaasimuhu runtii ka sheegay, muhiimadda iyo ujeeddada aynu isugu nimid ay tahay sidii aanu saxafiyiinta Somaliland u gaarsiin lahayn agab protectiona ama ka hortagga xanuunka coronaviruska. Runtii ururku wuxuu ka shaqeeyaa oo ay tahay ujeeddada koowaad ee loo asaasay waxa weeyaan badqabka saxafiga. Waxa soo raaca waa dhisidda iyo tababarada aqoonta saxafiga si kor loogu qaadi lahaa. Ururku maadaamuu arrimahaasi ka shaqeeya, runtii waxay noqotay maanta tii ugu daruursanayd in ururku wixii uu hayay arrin iyo adduunba uu u jihayo, isugu geeyo sidii uu saxafiyiinta badqabkooga ugu shaqeyn lahaa. Waxaanu wada hadallo dhow la yeelnay mas-uuliyiinta xukuumadda, guddiyada caafimaadka iyo guddiyada loo magacaabay arrintan iyo hay-adaha kaleba. Runtii waxaan dareemaynaa gaabisuun inuu ka jiro dadkii mas-uuliyaddan qaadi lahaa runtii, oo aad mooddo ciddii mas-uuliyadda loo dhiibay in aanay weli ilaa hadda intay fadhiisatay aanay odhanin maxaynu u baahanay, yaynu adeegsanaa baahiyaha caynkan ay naga saarayaan.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mahadsanid. Iminkana aynu dib ugu noqono Awdhegle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen kanaalo biyo ah oo xarakada Al-Shabaab ay ku soo fureen degmada Awdhegle, iyadoo maamulka degmaduna baaq u diray dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga ku sugan halkaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan waa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa degan ururka 66aad ee militariga Soomaaliya iyo ciidamo boolis ah. Ciidamadan ayaa xiray kanaalo biya oo ururka Al-Shabaab ay ku soo daayeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaafado ka mid a Awdheegle, goobo ganacsi iyo beero ayay saameyn ku yeesheen biyihii Al-Shabaab ay ku soo daayeen degmada Awdheegle. Taliyaha ururka 66aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle, Axmed Maslax Xuseen, ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ururka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle iyo nawaaxigeeda, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidanka dowladda si looga adkaado ururka Al-Shabaab.
Degmada Awdheegle cadowgu wuxuu isku dayay inuu dhibaatooyin fara badan uu ka geysto kadib markii gacantooda laga xoreeyey, laakiin dadaal fara badan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Awdheegle, cadowga waxay u diideen in cadowgu mar labaad uu ku soo laabto degmada Awdheegle iyo hareeraheeda si uu ugu geysto dadka shacabka hagardaamo iyo dhibaatadii uu horey ugu hayay. Taasna Ilaahay fadligiisa iyo galadiisa ayay ku sugnaatay. Degmada Awdheegle maanta waa nabad, cadowguna kuma dhiiran karo inuu isku dayo ama dagaal ha ahaato ama waxyaabo kale oo dhibaato ha ahaatee inuu degmada Awdheegle iyo hareeraheedaba uu maanta dhibaato ka geysto. Afarta jiho ee degmada Awdheegle iyo deegaanada kale ku hareereysan waa nabadgelyo, cadowguna iskuma dayi karo inuu yimaado. Haddii uu isku dayana wuxuu kala kulmaa khasaaro. Haddii la yidhaahdo in halkaas iyada laga sii wado. Waxaan marka aan usoo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha deegaankan Awdheegle ku nasab tirsada ama ku nool, haddii aan la beeraley, haddii aan la ganacsato, inay deegaanadoodii dib ugu soo laabteen hadday jiraan dad ka maqan, hadday jiraan kuwo kaloo daneynaya inay yimaadaanna inay kusoo dhawaadaan, sababtoo Awdheegle waa nabadgelyo, waa barwaaqo, waana meel ay ka heli karaan nabadgelyo buuxdo oo ay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Awdheegle, Cabdulaahi Cismaan Abukar, ayaa sheegay degmadu inay baahi badan u qabto dhanka horumarka, sida goobo waxbarasho, caafimaadka iyo saldhigii booliska oon weli la dhisin iyo cisbitaalka weynaa ee degmada Awdheegle. Wuxuuna dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ugu baaqay in degmadan ay soo gaarsiiyaan adeegyada aasaasiga ah.
Inaan ka warbixino xaaladaha degmada. Degmada xaaladeeda waa 100%, waa nabad, waana barwaaqo. Dowladaha waxaan ka codsanaynaa, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba waxaan ka codsanaya, hay'adaha deeqbixiyayaasha waxaan ka codsanaynaa inay wixii mashaariic ah loogu talagalay inay si ugu dhaqsiya badan ay kusoo gaarsiiyaan, maadaama hadeer noo bilaaban rabto xaruntii degmada iyo iskuulka dhismihiisa, dayactirkiisa guud ahaanba. Intaasaa hadda noo bilaaban rabto. Wixii kaloo mashaariic ah degmada loogu talagalay waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa in si ugu dhaqsiya badan ay nagu soo gaaraan. Waa jiray laakiin waa xirmay. Naftirkiisa mid MCH adaa jiro, isbitaal guud ma jiro, laakiin MCH adaa jiro. MCH kaas isaga naftirkiisa dayactirkiisa iyo dhismihiisa miiskuu saaran yahay, laakiin weli nama soo gaarin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, degmada Awdheegle, Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Iminkana Jowhar. Iyadoo baryihii ugu dambeeyey la hadalhayay in madaxweynaha Hirshabeelle uu la xanuunsanayo caabuqa dunida sida weyn faraha ba'an ugu haya ee coronavirus, ayaa waxaa arrintaasi maanta beeniyey madaxa barotikoolka madaxweynaha Hirshabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaasi Jowhar ka soo diray.
Maalmaha dambe baraha ay bulshada ku xidhiirto waxaa si weyn u qabsaday madaxda maamulka Hirshabelle inay ku jiraan karantiil ku aadan baqdinta cudurka coronavirus. Cabdi Cali Saabir oo ah madaxa brotokoolka ee xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo beryahan si weyn loo hadalhayay inuu soo ritay cudurka coronavirus ayaa sheegay in laga been abuuray oo uu ka badqabo COVID-19.
Anigoo ah Cabdi Cali Ismaan, ahna madaxa borotokoolka madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan halkan ka caddaynayaa in warbaahinta waxa ay soo qoreen ay been tahay. Cudurkan coronavirus waa jiryaa wadamaka meel Soomaali, meel aan ka dheer waa ka jiryaa. Soomaaliya weli waa kusoo bilaabay, laakiin inta uu xadada uu ku dhacay lama cadday karo. Laakiin shakhsiya aniga aan shakhsiya ahaantayda Cabdi Cali Ismaan aan ahay, cudurka coronavirus ma qabo, mana igu dhicin. Sababto ay tahay, haddii qofta ay xanuunsato ee la yidhaahdo hergaba haaya ama malaria haysa, haddii la leeyahay coronavirus ay qabtaa la leeyahay, waa dhibaato. Warbaahinta marka waxaan u sheegaa, aniga layma baarin, coronavirus laygama helin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Caafimaadka iyo cudurku way isgarab socdaan. Waxaa waaye haddiinan caafimaadkiis qofta hadday ay haysato keliya aynan jiro haynin, caafimaadku dhadhimama yeelahayaba. Waxaan kaloo kuu sheegaa, soonqaadka hadda lasoo dhaafay waxaan ku xanuunsaday Garawe. Waa layga soo qaaday, Jowhara lay keenay, Jowhara layga sii qaaday, waxaa laygeeyey Muqdisho. Waxaa layga helay tiifow iyo malaariyo, aad iyo aadaan u mariilay. Coronavirus markaas ma jirin. Hadda haddii iyadoo malaria iyo tiifo inta layga helay, waa bis daaweeye malaria iyo tiifo intaan isku daaweeyey, shakhsiyaantida inta lay qaada Xamar laygeeyo, warbaahintu waxay dhihi laheeday coronavirus uu qabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, waxaan u caddaynayaa cudurka coronavirus la leeyahay inaana qabin aniga oo aan caafimaad qabo. Aniga waa lay baaray, waa isbaaray, malaria tifo waa iska baaray. Dad badan ay la taliyeen, waxaa la yidhi cirbad ha isku durin, kaniini ha isticmaalin, xoogaa xumada ay qabatay oo xanuun yara. Waa qunfacayay, qunfacayguna hal oo kale xirxiran oo macnaha oo culays ugu hayan ma ahayn. Haddan kuu cadday aniga, haddii aniga aan feerhayga ay bacteria weli ay ku jirto amba xanuun ay qabto, waa qayliha qof haddii intaas tira, waxaa laga rabaa inay qunfacdo oo hadalkeer ay wax soo galaan, xariir ay wax yaroo saxraa ay soo galaan rabaa. Waxaan caddayhaa aniga oo halkan ka caddayhaa mar labaad, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad aan ka caddayhaa inaan caafimaad qabo. Warbaahinta meel kasta ay joogtane wax aynan hubin iyay soo bandhigin. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilaahay caafimaad siiyaan leh.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Iminka magaalada Muqdisho, siyaasi Axmed Xasan Cadow Daaci oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay cudurka coronavirus iyo weliba xaaladda ay ku nool yihiin agoontii saraakiisha ciidamada dowladda ee ku geeriyooday dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Shir jaraa'id oo uu magaalada Muqdisho maanta ku qabtay siyaasiga Axmed Xasan Cadow Daaci oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayuu kaga hadlay xaaladda cudurka coronavirus iyo sida ay u wajahday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Daaci ayaa sheegay in tillaabooyinka qaar aanay suuragal ahayn marka la eego xaaladda nololeed ee dadka ku nool caasimadda, gaar ahaan kuwa tabarta yar.
Waxay ahayd aragti ahaan bulshada bahda waxbarashada oo maadiga iyo diiniga iyo bahda caafimaadka in dowladdu isku xir inuu samayso, bulshada wax laga dhaadhiciyo, iyadoo xagga waxbarashada diiniga, culummada, kuwa maadiga, caafimaadku isku xiran yihiin, in sidaa loo wajaho. Laakiin askari buud leh inuu dugsigu qur-aanka iyo masaajidka galo, runtii aad arrintaas arrimaan u jeclaysanay maahan, aadaan ugu xunnahay arrintaa. Dowladda Si ay naan wanaagsanaynay ula tacaamusho. Midda kale, waxaa jira guryaha yaan laga soo bixinaa layidhi, ha ka soo bixinaa la yidhi. War dowladda maxaa meel uga yaal oo diritiiba ah dadkan saboolka ah ee dhibaataysan ee dhagaxa iyo ciidda iyo duudka ninku soo xamaasha iyo nin $1 iyo $2 isii ugu taga? Maxaa dowladda qorshaahoo meel uga yaal? Dadku waa baaba ewelay cagabarar joogeen, haddana guryihii ha ka soo bixinaa la yidhi. Way fiicantaha dadka in caafimaadkooda lala tacaalo, laakiin guri ha ka soo bixin dadka la yidhi waa dad guryo ku filan qaba. Nimaa 10 canug laba qoloo jiingada ama hal qoloo jiingada u degan, ha ka soo bixinaa la yidhi, iyagaaba cabursan iskula aada. Marka adduunku soo uu dhaqmaayo, dowladdu amarka waaba uga dhaqmow haysaahe, maxay dadka ugu tala gashay? Dadkeera ma ka warqabtaa saboolka hoo dhibaataysa? Annagu waa ognahay inaan waddankaanu dhaqaala badnayn, laakiin haddana dad qadaaya ayaa jiro cagtii ku noolahay oo beriga qofay u tageen iyo qofay soo shaxaa tageen iyo islaan islaan dhar u soo dhaqda iyo sidaasayba dadka ku noolaadeen. Islaanjay qof soo shaqshaqatay iyo qof dhagax soo jabisay, waxaasay ku noolahay, haddana guriga ha ka soo bixinale. War maxaa qorshaa oo uga yaala dowladda meel? Dadku way cagabarrow haayaan, dhibaataa howlba kacda, guryaa lagu qadow haayaa.
Dhinaca kale, siyaasiga Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskii ay ka geeriyoodeen saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay u baahan yihiin daryeel degdega. Waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in carruurtii uu ka geeriyooday Jenaraal Dhagabadan ay iminka soo wajahday xaalad nolol xumo, dowladduna aanay wax ka qaban baahidooda.
Ilaahan ku dhaarjeey, Gordon iyo Dhegabadan iyo saraakiil janaanadii sideeroo miinadu la wada kacday, gobolna ku dhinteen qaraxyada, gobolna xabadda iyo koo ciidamo hogaamaha ku dhinteen iyo ciidamaday hogaamaayeen, haddeeyan beriga xaquuq lahaynin, sidee kuwa kale aagga loogu hay karaa? Waxaan rabaa inaan u jeediyo madaxweynaha Soomaaliya, dalka asaa madaxweyne ka ah, asugaana taliyaha ciidamada xoogga dalka ah, ilmihiisu inay qudaar cunaan, ilmihii Dhega Badanay baahi u yaaliin iyo kuwa lamida ee la liif garaaco. Madaxweyne, sidaas laguma dooran. Waxaan kaa codsanayaa inaad arinta midda sidaa wax laga bedelo si degdega, weliba in cabashada laga jawaabo dadkaas cabanaya oo baahan. Warbixintaydu sidaasay galabta ayaan kusoo gebagabeynaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulaahi Axmed Nuur. Guddiga ka hortaga coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta isbitaalka Alxayaad, halkaasi oo ah goobta loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo amaba laga helo caabuqa coronavirus. Waryahayaga Xuseen Caate iyo Jaamac ayaa warkaasi noo soo diray.
Guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, oo isagu noqonaya goobta loo asteeyey in lagu karantiimeeyo dadka uu soo dhito caabuqa coronavirus COVID-19, guud ahaanba haddii laga helo gobolka Awdal dad cudurkaasi uu soo dhacaa. Haddaba kulankani uu shir guddoominayey barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal mudane Professor Jeke Cismaan Ciye, iyo weliba isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba markii kulankani soo gabagaboobay ay la qaateen dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgashay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, guddigani ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ay ka wada hadleen maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Dhakhtarkii Xayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey, Ilaahay naguma keena wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay'addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku.
Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkaan uga howlgaleen, wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariintaanu gaadhsiino oon isla qaadanay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sheegay qalabka loo baahan yahay inay la wadaagi doonaan xukuumadda dhexe ee Somaliland si looga soo taageero.
Inteedii guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, managerkiisii, si fiican baanu soo afgarannay. Horena waxaa loogu qudeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu u doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn. Ma dhammaystira xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala capacity weyn yihiin. Waxaa loogu talagalay iyo waxaanu haynaana isuma dhowaa. Runtiina shaqaalu waxay ka hadlayaan iyo doctors waa wax aad iyo doctoradu waanu si dowladaysan baanu u diraynaa warbixinta, laakiin intaan media u sheegayna waxa weeye arrintaasaanu ka wada hadalnay.
Isbitaalka Alxayaad ee ku yaala bariga magaalada Boorama ayaa waxaa noqonayaa goobta ay dowladda Somaliland u astaysay in lagu karantiimeeyo haddiiba ay dhacday in kiisas gobolka Awdal iyo magaalada Booramaba laga helo cudurka coronavirus. Xuseen Caatiye Jaamac Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.
Baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu maanta daahfuray qorshaha sanadka 2020-ka uu ku shaqayn doono Baanka Dhexe ee Somaliland. Mar kale waxaa warbixintan inoo haya waryahayga Caydrus Bershiya.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo si rasmiya u daafuray qorshe sannadeedka 2020-ka ee Baanka Dhexe. Munaasabadda daafurka ahayd waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe, agaasimaha baanka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka soo qayb gashay. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qorshaha sanadka 2020 ee Baanka Dhexe, waxaana sharaxay Mawliid Faarax Muuse. Ugu horreynba munaasabadda waxaa furay agaasimaha guddida horumarinta Baanka Dhexe Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, isagoona sharaxay qorshaha sanadka 2020 iyo kii sanadkii hore ee 2019 waxaa ka hirgalay.
Noqotay oo guddidu isla qaadatay in ba laga bilaabo bilicdii baanka, oo baanka sidii loo dhisay dee dhowr iyo siddeetanadii sidii loo dhisay iyo wixii ka horreeyeyba kii aynugu nimi uun baynu ku taagnayn. Waxaa loogu horreysiiyey waxqabadkii dhismaha laanta xarunta, laantii Berbera lagu xagsiiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhiga ka soo jaray. Waxaa jirtay iyaduna laantii Boorama oo iyadana dhismaheedii iminka gacanta laga qaaday. Waxaa iyana ku xigtay laantii Ceerigaabo oo iyadana si wanaagsan wax looga qabtay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi iyo agaasimaha guud ee baanka Axmed Xasan Carwo oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen waxyaabaha u qabsoomay sanadkii hore ee 2019 iyo qorshayaasha sanadkan 2020.
Waxaa dhici doonta haddii Alla yidhaahdo tayeenta shaqaalaha inay muhiim tahay oo qayb ka noqonaysa qorsheynta dib u eegista nidaamka shaqaalaha laftiisa iyo qaybtan kormeerka ama internal auditka oo la xoojiyo iyaga lafteeda, inaynu inagu horta kor u qaadno oonu efficient noqono oo kharashyada aan loo baahnayn inaan yarayno, dakhligeennana kor u qaadno, sida barnaamijkan quruxda badani aynu u finance garayno.
2019kii waxaynu dhisnay infrastructure-kii baynu dhisnay banka, laamihii baynu dhisnay, kanoo kale aynu dhisnay markaynu ku jiro. Markaa weelkii baynu samaysanay aynu ka duuli lahayn ean wax ku qaban lahayn. Markaa sanadkan 2020 waxaa nalooga fadhiyaa, maadaama aynu samaysanay infrastructure-kii, in waxqabad weyn oo muuqdoo kale aynu gaadhno. 2019kii waxaa kaloo inoo qabsamay sicir bararkii oo aynu aad u dejinay oo aynu gaadhsiinay ilaa 4.5%, kana soo dejinay 18%, iyo qiimaha shilinka oo isaguna aynu stability aanu dejinay. 2020ga qorshaheenu waxa weeyaan maaha inaynu qiimaha shilinka kor u qaadno, waxa weeya inaynu halkaa ku hayno 8,500 inaynu ku hayno weeye, oo aanu korna uga kicin hoosna uga dhicin. Haddii Ilaahayna la qabto, waxaynu ku tala jiraa inaynu dhisno Ama bilowno dhismaheeda daarta u dheer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, doonto 15 dabaq. Kule dhisaankii gacanta lagu hayaa iyo architecturekii waxaan u dhiibnay shirkad imanka gacanta ku haysa. Markaa markay soo saaraan qiimaha uu inuu kacayo iyo sida u ekaanayso ayaanu isugu iman doonaa mar dambe inagu.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi guddoomiyaha baanku uu shahaado sharaf ku maamuusay guddida horumarinta baanka dhexe, isagoona uu guddoomiyey guddoomiyaha guddidaasi. Waxay Duruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa waxaa u dambeeyey warkii Universal TV oo si toosaan idiga soo gudbinaya istuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay warka, waxaanu idigaga teganaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.